Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda mar kale. Ramadaan kariim. Waa chapterkeennii toddobaad ee Form 2 class math. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cali Cabdilaahi. Waxaynu halkan ku bilaabanaa chapterkeenii ugu dambeeyey form 2-ga oo chapter 7. Magaciisuna saa ka muuqato yahay transformation geometry. Waayahay, transformation geometry arday markaan dhiganano, waxa u horeysa aynu barananaa waa vectors, ama waxa loo yaqaano af Soomaaliya leebab weeye. Leebab Soomaaliya waxaa la yidhahdaa leebab baa la yidhahdaa. Leebabkaasaynu barananaa. Waayahay, waa maxay leebabku? Sidee xisaab ahaan loogu shaqeeyaa? Qaybahooda, exampladooda, intaasay see la isugu geeyaa, loo kala jaraa, la isugu dhuftaa, intaasaynu eegi doonaa haddii la gaarsiiyo, insha Allahu. Waayo, awalan definitionka markaynu qeexana arday, waxaan leenahay waa maxay vector? Ee vectorku is an object, waa shay that kaasoo has leh both laba, waa magnitude and direction. Labada shay markii laga helo ayaynu odhanaa arday waxaas waa vector. Oo shayada jira oo dhan waxaa loo qaybiyaa laba: ama waa vector ama waa scalar. Marka vector quantity iyo scalar quantity baynu odhan jirnay. Marka kaynu qaadanayno waa vector ayna khuseeyaa. Marka vectorka waxaan leenahay vectorku waa quantity ama waa object kaasoo laga helay laba sifo. Labadaas sifo ah inuu yeeshay magnitude. Magnitude waa xajmi ama waa number, directionkuna waa jiho. Marka directionka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa right iyo left, up iyo down buu noqon karaa. Muxuu kaloo noqon karaa, lagu sheegi karaa positive iyo negative waa la isticmaali karaa directionka sa saxda, laakiin waxaa left iyo right, up iyo down, that's a direction. Marka inuu leeyahay direction iyo inuu leeyahay magnitude iyo number, inuu leeyahay xajmi, ayaa labadaas sifo markii laga helo waxaa la odhanaya waxaas waa vector. Waayahay, haddaba magnitude-ku waa kana sii qeexnay. Magnitude-ka marka la joogo qaybtan is defined, waxaa lagu qeexaa, as the longest, dherarka, of the vector, vectorka uu leeyahay. Qaabkanaana loo qoraya markayn leenahay vector, hadaynu saan idhaahno, aynu kan nahno waa vector A, waxaynu gelinaynaa absolute value. Calaamadda waxaa loo yaqaanaa absolute value. Ardayay, absolute value-na waana negative. Waxay samaysaa un inay negativity-ga ka saarto iyo positivity-ga isleekeysiiso, oo minus iyo plus in labadaa tira markaan geliyo calaamadda, labaduba wax isku mid ay soo baxayaan. Taana waxaa soo baxaya five, tanna waxaa soo baxaya five. Oo labada calaamadood ee baariska saa u taagan nidhi waa absolute value. Aynu nidhi absolute value symbolkaasi wax kale ma keeno, wuxuu meesha ka saaraa negativity-ga gudaha ku jira, wuxuu ka dhigayaa positive, unless haddaan negative kale dibaddan oolin. Waayahay, marka plus five iyo minus five waa laba tiro isku mid ah marka calaamadda la geliyo. Keliya laba markooda hore maxay ku kala duwanaayeen? Minus five iyo plus five ma kala wanaagsana arday, mana kala fiicna, mana kala badne, way isleeyihiin horta guud ahaan minus five iyo plus five. Laakiin calaamaddan waxay sheegtaa directionka, inuu zeroga laga xigo left bay sheegaysaa. Tana plus oo la diray maxay sheegaysaa? Zeroga in laga xigo right bay sheegaysaa. Marka calaamadda waxaa loo yaqaanaa absolute value. Marka absolute markaan soo saarana magnitude-ka, waxaan leenahay absolute value of a wuxuu noqonayaa vectorkan aynu bixinay a wuxuu yeelanayaa initial iyo last buu yeelanayaa. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa x iyo y, barbilow iyo bardhamaad buu leeyahay. Marka maxaan leenahay? A sub one iyo a sub two absolute value marka layna weydiiyo, laydhaa soo saara, dee waxaa layna odhanayaa three four, intaa magnitude-keeda sheega laynagu odhanayaa. Waayo, kani waa x axis, kana waa y axis. Waxaan odhanayaa kaasoo la isku gareeyey oo loo geeyey kanoo la isku gareeyey xididka laga saaray. Marka maxay noqonaysaa? A sub one waa kaas, kana muxuu noqonayaa? A sub two oo x iyo y oo meesha jiraya. Waayahay, marka muxuu odhanayaa? Qiimaha sare ama a sub one oo la isku gareeyey oo loo geeyey a sub two oo la isku gareeyey xididka laga saaray ayaa lagu helayaa a-da keliya. That's magnitude. Hadhow marka la isiiyo vectorka a halkaa imika laygu bedelo, hadhow deetana la yidhaho 3, 4, sidaa la yidhaahdo, waxaan odhanayaa waxaa square garee, kaana square garee, saynu ku arki doonaa xagga dambe, isu gee, xidid ka saar. Deetana formulada yar baa la isticmaalaya. Formulada yar waa formulada lagu saaro magnitude. Waayahay, ama resultant vectorka. Two vectors, laba vector, are parallel, waxay noqon karaan kuwo barbara. Laba vector waxay noqon karaan kuwo barbara.
Sub one iyo sub two waxaynu odhan karnaa, waxaan leenahay A B vectorka la yidhaahdo wuxuu parallel la leeyahay vectorka la yidhaahdo C B. Waa goorma? Waa haddii shardiga la helo. Two vectors, laba vector, are parallel, waa kuwa barbara ah, if they have, haddii leeyihiin, same direction kow, or ama ay leeyihiin exactly opposite direction and same magnitude. Haddii directionkooda uu isku mid yahay, magnitude ahaana ay isla leegyihiin, labadaa waxaan odhanaa waa parallel. Two vectors are parallel, laba vector waa kuwa parallel. A B is parallel to C D baan leenahay. C D, A B vectorka la yidhaahdaa oo inagu soo gaabinay A sub one ama A ayaan soo gaabinay, waxay parallel la tahay C D, waayo waxay leeyihiin same direction iyo same magnitude bay leeyihiin. Labadaas sifo haddii laga helo, waxaa leenahay waa parallel. Sidoo kale waxay parallel noqon karaan ayagoo ah si qaab kaloo isku leekaan karaan. Haddaan sidan qoro vectorka, haddaan idhaahdo waa vector A, kana aan saa idhaahdo factor B, labadaasi waa same baan leenahay, waayo kow waa same magnitude, xaggana way iska leeyihiin, xaggana way iska leeyihiin. Kow waana opposite direction. Same magnitude iyo opposite direction oo number ahaan bay kala rogan yihiin. Labadaasi waxaa la odhanayaa waa laba vector oo isleeg ama parallel. Two vectors, laba vector, are parallel weeye if haddii leeyihiin same direction, direction isku mid ah, are sidoo kale ay leeyihiin exactly opposite direction. Waayo mar labaad waxaa la yidhi two vectors, laba vector oo A iyo B, calaamadan vectorka lagu calaamadiyaa. Two vectors, labada vector ee la yidhaahdo A vector iyo B vector, are parallel. Parallel bay mar kale noqon karaan. Goorma weeye? If, waa haddii, one, mid ka midi, is scalar multiple of the other, uu yahay ku dhufsane ka kale. Tusaale waxaan karnaa A is parallel B baa leenahay. A vector is parallel vector B if and only if A is equal K times B. A waxay leegtahay multiple of B. Kdaas waxa weeye waa constant, waa scalar, waa number. Scalar waa inaga soo sheegnay, waa number. Scalar means number, waa number. Numberkuna ma laha magnitude, ma laha direction. Marka scalar iyo vector baynu soo kala saarnay. Vectorku waa wixii la magnitude iyo direction. Scalarkuna waxaan nidhi waa wixii la magnitude laakiin aan lahayn direction. Marka labada vector waxay noqon karaan parallel goorma? Haddii mid ka mid ah uu leeyahay ka kale oo lagu dhuftay constant. Marka A is equal K times B, vectorkii B ahaa marka lagu dhufto constant wuxuu leekaan karaa vector A. Marka waxaa la yidhi laba vector way isleekaan karaan ama laba vector waxay noqon karaan parallel. Two vectors are parallel bay noqon karaan if, haddii, one, mid ka midi, is scalar, uu leeyahay scalar multiple of the other, ka kale oo number lagu dhuftay. Marka A is parallel vector B baan leenahay. A vector ama vector A is parallel vector B if and only if A is equal KB. Waayo laba jeer oo halkan waxaa lainoo soo sheegay arday ay vectoradu noqon karaan parallel. Mid waxa weeye inay same direction iyo same magnitude leeyihiin. Midna waxa weeye inaa mid ka midi uu leeyahay markiisa horeba ka kale oo constant lagu dhuftay. Labadaas sifa way isku leeg, waxay noqon karaan parallel bay noqon karaan. Haddaba vectorska marka xisaab ahaan loo qorayo, waxaan odhanaa mathematical description of a vector quantities. Sidee baa haddana xisaab ahaan loogu tibaaxaa vectorka ama loogu qeexaa? Imanka vectorka waxaan odhan karnaa waa vector A B oo componentka aynu ku soo qaadanay inuu yahay a small. Marka maxaan karnaa? Marka vector A B qaabkaas aynu qori karnaa, or maxaynu qori karnaa? Halkii aynu a small isticmaalnay, aynu ku cabirnay vectorka a small, waxaynu ku cabiri karnaa labada daraf aynu soo qaadan karnaa vector A B. Marka calaamadaas aynu muujinaynaa. Marka inaynu qaadano small letter iyo inaynu qaadano two capital letter waa same. Waxaa kaloo saddexaad aynu qaadan karnaa inaynu a smallka xagga hoose dhigno iyo inaynu xagga sare ka dhigno, labadaba waa isku mid. Marka kow, inaynu xaraf yar vectorka u qaadano oo xagga sare ah, inaynu laba xaraf ku cabirno aynu xagga sare dhigno, iyo inaynu Letter qaadano, qaababka loo sheego ama loo cabiro waa qaababka noocaas marka vector sheegayso. Waxaad kaloo isticmaali kartaa inaad bold ka dhigto xarafka, inaad bold ka dhigto, madoobayso. Haddaba vectorka markaynu joogno, bal exampleska practical life-ka aynu aragnaynu eegaynaa. Maxaa vector noqon kara, maxaa se noqon karin? Examples, tusaalayaasha oo vector quantities aynu ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah velocity-ga. Waxa loo yaqaano velocity-ga af Soomaali waxaa la dhahaa kaynaan. Kaynaanku waa socod jiha leh. Maadaama jiha meesha soo gashay, jiho waa direction, waxaan leenahay waxaasi waa vector baan leenahay. Marka velocity waa direction. Waa kii Raage Ugaas lahaa sida beelo kaynaanaho kor hayaamaya oo waxaan naqaanaa beelku markuu guurayo direction iyo jiho guuraya, iskama guuro. Sidaa daraaddeed velocity muxuu noqonayaa? Vector buu noqonaya oo wuxuu leeyahay jiho, waa socod jiha leh leenahay. Marka exampleska haddii layna weydiiyo, arday, sheeg la yidhaha vectorka example ka mid, maxaan odhanaynaa? Velocity-gu waa vector. Waayahay, maxaa oppositekiisa noqonaya vector noqonaya? Speed ama xawaaraha waxa loo yaqaano, isagu ma laha jiho. Waayahay, acceleration ama karaarka. Accelerationkuna wuxuu noqonayaa vector buu noqonaya. Sidee baynu ku garan karnaa accelerationku inuu noqonayo vector noqonayo? De accelerationku mar walba wuxuu leeyahay jiho, oo haddaynu eegno shay xagga sare ka soo dhacaya, waxaynu naqaanaa gravity-gu ama cufjiidku waa nooc ka mid ah accelerationka. Saa daraaddeed hoos ayuu u soo dhacaya. Haddaynu si kale u dhigno oonu accelerationka aynu isnaan inuu yahay vector sheega, maxaynu soo qaadan karnaa? Dee shaygu markuu karaarayo ama dub u cararo ama hore. Hadduu shaygu dalcad ka soo degayo, hore uu soo karaaraya, hore uu soo cararaya, marka directionkiisa hore uu noqonaya. Waayo hadduu dalcadda sii korayo, dib uu soo cararayaa, directionkiisu muxuu noqonaya? Dib buu noqonaya, negative buu noqonaya. Marka deceleration buu noqonaya. Marka accelerationka ama deceleration labadiisa labada noocba, karaarku ama gravity sidoo saddex dhaho, dhammaan qaababkaasi waa vector. Waayo meesha waxaa ka muuqanaysa jiha ka muuqanaysa. Meesha waxaa weeye jiha soo gashana waxaan leenahay waa vector baan leenahay. Example-keena saddexaad ee eegana waxa weeye, example-keena saddexaad ee inoo yaalla ee ah vectorska example u noqon karaa waxa weeye displacement. Af Soomaali waxa loo yaqaano barabax. Barabaxu waa vector, waayo marka leeyahay waxaas wuu barabaxay, dee meel buu ka dhaqaaqay, waa relative to the time. Meel buu ka dhaqaaqay, meel lagu tegey. Halkan haddaan ka dhaqaaqo oon halkaa tago, waxaa la eegayaa intaan ka soo barabaxay ama intaan ka soo dhaqaaqay positionkii hore taagnaa. Sidaa daraaddeed asna wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa vector ee scalar maaha. Waayahay, force sidoo kale ama waxaynu naqaanaa culaysku, asna waa vector. Ka u dambeeya waqtiga aynu samayn momentum baa la dhahdaa ama daafad. Daafadda ama momentumku waa vector, oo daafadda haddaan si dul taago, waxa weeyaan daafaddu laba shay markay isku dhacaan waxay dhacaysaa inay dhaqaaq sameeyaan. Tusaale ahaan, laba gaari oo socday isku dhacaan, mid baa meeshiisii laga kaxaynaya, ka kala dhinaciisa loo dhaqaaqaya. Marka direction baa meesha soo gelaya. Momentumkuna sidaa daraaddeed waa vector weeye. Dhammaan kuwaasi waa examples oo vectors uu leeyahay. Waayahay, haddaynu isla garanay vectorku muxuu yahay, waa wixii la magnitude iyo direction. Kow, magnitude-ku muxuu yahay? Magnitude-ku waa lengthka uu leeyahay vectorku ama waa xajmiga. Sidee loo soo saaraa magnitude-ka? Magnitude-ka waxaa loo soo saaraa waa labadiisa component oo la isku wargeliyey oo la isu geeyey, xididka laga saaray. Waayo, vectorsku goormay parallel noqon karaan? Markay same direction iyo same magnitude leeyihiin, ama marka mid ka midii uu leeyahay ka kale oo lagu dhuftay constant. Mathematically sidee loogu qeexaa vectorka? Waxaa la yidhi vectorska waxaa la isticmaali karaa small letter, waxaa la isticmaali karaa two capital letter, waxaa la isticmaali karaa bold number. Exampleskiisa maxaa ka mid ah? Velocity-ga, accelerationka, displacementka, forceka, momentumka, wahaakada ku soconaya. Kuwaasaa ka mid ah. Maxaa laga eegayaa shaygu vector yahay? Inuu yeesho laba shay oo ah direction iyo magnitude. Waayahay, operations on vectors, vectorada iyo operationadooda. Operation waxaan ka wadnaa sidee xisaafalada ula shaqeeyaan laba vector, sidee la isugu geeyaa, sidee la isugu dhuftaa, sidee loo kala jaraa, sidee scalar loogu isticmaalaa, mid ka mid inta wax lagu dhufta kale loogu geeyaa. Waynu arki doonaa dhammaantood. Operations of vectors baan nidhi waa xisaafalada iyo vectorska ama leebabka waxaan ku sheegnay xiriir ka dhexeeya. Marka waxaan vector addition waxaan soo qaadanay isugeynta vectorada, ama vector addition waxa weeye calaamadda la yidhahdo plus iyo vectorku see wada shaqeeyaan. Waayahay, waxaa la yidhi the sum, isugeynta, of two vectors, laba vector oo la yidhahdo tusaale ahaan A iyo B, is defined, waxaa loo qeexaa marka la isu geynayo, as a diagonal, sidii dhexiyo, of parallelogram. Diagonal parallelogram waa dhexiyo. Line cas Laba isleeg ayaan ardayno. Marka kan wadarkasta shaxankeeni markasta inoo sheegay wuxuu ahaa parallelogram ama barbaroor ahaa. Linekaasaa dhexda ka jaray, deetana muxuu ka dhigay? Two triangles buu ka dhigay, laba triangle buu ka dhigay. Marka waxaan nidhi marka addition la isticmaalayo, the sum of two factors, marka laba factor la doonayo in la isu geeyo oo la yidhaahdo A iyo B, is defined, waxaa loo qeexayaa ama waxaa looga shaqeynayaa as a diagram of parallelogram, sidii dhexiga uu leeyahay shaxanka loo yaqaano barbarooluhu, formed, kaasoo samaysma, when the two factors, marka labada factor ee factor A iyo B, are placed, la dhigo, at the same point, bar isku mid ah. Bartaasay ka dhaqaaqeen. Intaa waxaynu nidhi waa B, intaana waxaynu odhanaa waa A. Marka waxaynu haysanaa factorkaasi waa factor B, ka hoosena waa factor A baynu haysanaa. Waayo factor A iyo factor B baynu haysanaa. Haddaynu labada factor isku sii daba darno, waxaynu soo haysanay factorka A. Tusaale haddaan kaa soo qaado, halkaa ka sii daba daro, halka intaas waxay noqonaysaa another B kale halkaa ka helaya. Intaasi B1 ahayd, halkaa waxay iga soo baxaysa B2. Marka waa A oo lagu sii daray B. Marka qaybtaasay noqonaysaa. Haddaan A la qaado oon xaggaa dhigana, halkaa maxay ka soo baxaysaa? A2. Marka meeshii maxaa imanaya? A1 oo lagu daba daray B2. Halkan maxay noqonaysaa? B1 oo lagu sii daba daray A2. Sidee markaa loo sameynaya? Waxaan leenahay A, factorka A haddii loo geeyo factorka B, taas waa sharaxaadaynu darnay. Waxaan leenahay marka hore waxay noo ahayd factor A oo loo geeyey factor B, marka waxay noqonaysaa A plus B. Markaynu haddaba leenahay A plus B, sidaynu u qeexanaa? Sidii aynu halkan masaxanana, factor A oo loo geeyey factor B mar walba wuxuu leegyahay, A-du waxay lahayd laba component oo waxay lahayd x iyo y. Marka A sub 1 iyo A sub 2 aynu soo qaadanaa, plus B-duna waxay lahayd laba component oo waa B1 iyo B2, B1 iyo B2. Waayahay, halkaa marka maxaa sameynaynaa? Waxaan leenahay labada isku positionka isu geey, labada isku positionka la isu geey. Imanka kani factorkan A-diis waa kaa, kaana A-diis waa kaa. Marka waxaan leeyahay ka positionka koowaad yaalla, ka positionka koowaad yaalla u geey. Marka waxay noqonaysaa A sub 1 oo loo geeyey B sub 1. Halkan waxaa imanaya A sub 2 oo loo geeyey B sub 2. Hadhow marka la yidhahdo laba factor isu geeya oo tusaale ahaan 2 comma 3 plus 4 comma 5, marka la intaa isu geeya, waxaa laga labada isku positionka isu geeya. 2 iyo isu tegaya, 2 iyo 4 baa isu tegaya, maxay soo baxaya? 6 baa soo baxaya. 3 iyo 5 waa isu tegaya, maxay soo baxaysaa? 8 baa soo baxaya. Qaabkaasay u shaqeynaya. Marka la isu geeyo A plus B waxay ka dhigan tahay waa A sub 1 oo loo geey, waa A sub 1 comma A sub 2, ama factorka A la labadiisa component oo A sub 1 iyo A sub 2 oo loo geeyey factorka B labadiisa component oo ah B sub 1 iyo B sub 2. Marka maxaa odhanaya? Same positions isku dar. Marka A sub 1 iyo tegi kartaa B sub 1. Marka maxaa ka soo baxaya? A sub 1 oo loo geeyey B sub 1. Waayahay, halkan maxaa imanaya? A sub 2 oo loo geeyey B sub 2, like this. Sidan oo kale noqonaysaa. Example ahaan, waxaynu factor la yidhahdo 2 2 3, 2 ka 3 waxaad u geysaa baa lagu tusaale ahaan 4 ka 5. Marka maxaa odhanayaa? Labada isku positionkaaga isu geey. 2ga waxaan u geynayaa 4 oo 6 baa ii soo baxaya. 3gana maxaan u geynayaa 5 oo maxay soo baxaya? 8 baa ii soo baxaya. Sidaasaana wadaya. Waayo, halkaas ayay nooga ekaan.